Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa walaalayaal. Meesha mugdisanaa oo madooba meeshaan fadhiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Cabaar baan jimcaha idinla qaadanayaa. Ayaana waa ku salaamay walaalkiis. Meel yaroo mugdiyaan joogaa. Walaalayaal, waa Mal Cabdilaahi oo aad idin salaamaysa. Kuwa angariga kusoo galaya, yaa kuwa angariga kusoo galaya, maxaa kuu dhiba? Daacan ku diliye. Haddaa angariga kusoo galaya, yaa ku khasbay? Maad ka baxday meel kale aadin. Alxamdulilah, nooma joojiyo dadka haterska, uma joojinayno, alxamdulilah. Maanta waa jimce. Gabar baa su-aal soo weydiisay Soomaaliya. Haba su-aal, gabar Soomaaliya su-aal soo weydiisay. Waxay tidhi, Amaale bay tiri, waa idinka weynahay, gabar weyn oo Soomaaliyaan ahay bay tiri. Gabar hadda 40 jira baan ahay bay tiri. Ilmahaygii hadda weli waa ku jiraa bay tiri, waa korsadaa. Waa single mother gabadhaas. Waxaan ku noolahay bay tiri magaalada San Diego ee waddanka California ayaan ku noolahay bay tiri. Waxay tiri, anoo yar baan guursaday, caruur badan baa Ilaahay siiyey. Hadda 50kii baan ku dhawaay, 40 iyo waxbaan jiraa bay tiri. Waxaan rabaa bay tiri in aan idinla taliya bay tiri dadkiina yaryar ee Soomaalida ah ee aniga iga yaryar eed adigu ku jirtid, inaan idinla taliya baan rabaa bay tiri. Waxay tiri, xilligan aan maanta joogo waxaan ogaaday bay tiri in aan soo dhaafay bay tiri xilli aan yaraa, xilli aan dhalinyaro ahaa, xilli aan nolosha ku raaxaysan karay, xilli bay tiri aan haystay dee maaragtay dhalinyaronimada iyo caafimaadka iyo shabaabka aan haystay oonan ka faa'iidaysan. Xilligaa waan soo dhaafay bay tiri, ilmahaygaana geliyay bay tiri. Maanta haddaan nolosheyda dib u fiiriya, waxay tiri, waxaa igu weyn ee aan ka ciilkaambiya bay tiri inaana waqti nafteyda siinin bay tiri. Waayo waxay tiri, maanta waxaa ii bilaabantay bay tiri luga xanuun, ruugagii oo la yidhaahdo waa ku xanuunaya, waa lagaa bedelayaa, sonkor baa kugu soo socota, wadnihii xaydh baa kaa fuushay. Waxay tiri maanta anigiiba waxay tiri caafimaadkaygii, ilmahaygana waxay tiri aan korinayay ee naftayda iyo caafimaadkayga intaas siinayay bay tiri, goor aan anfacan doono Allahu aclam bay tiri. 50 sanaan jiraa bay tiri. Waa nolosha marka laga hadlo realitygana, waxay tiri waxa weeyaan maanta hadday iga koraan oo iga baxaan guriga, iga baxaan oo ay guursadaana, 95% ilmahooda iyo reerahooda, xaasaskooda ama odayaashooda ayay 95% waqtigooda siinayaan bay tiri. Aniga waxa igaga soo beegmi kara ha dhowto bay tiri waa wax yar bay tiri. Waayo haddaad adigu fiirisid nolosha aad maanta ku jirta, dad xaas tahay ama aad ilmo leedahay ama aad qof weyn tahay maanta oo maasha Allah guri leh, isweydii su-aasha: maanta xilli intee leeg baad siisaa waalidkaa? Xilliga aad waalidkaas siisid intee buu leegyahay? Waxaa laga yaabaa waalidkaa hadday magaalo kula degan yihiin inaad soo booqatid oo aad ka maaragtay ka warhaysid. Kaasaa ugu fiican inuu ka warhayo ama mar uu soo adeego ama uu salaamo. Maalintaa iyo habeenka inta laysku daro ilmihiisa ayaa leh, xaaskiisa ayaa leh, odaygeeda ayaa leh. Waalidka waqtiga kusoo beegmaysa wax loo qabanaya waa waqti yar. Marka su-aasha isweydiinta badan waxa weeyaan, maxaan u haysanaa 7 iyo 10 kids u dhalnaa haddaaban ognahayba berito waqtigooda 90% inay naftooda iyo reerahooda ay ku mashquulayaan? Maxaan anagu markaa waqtiga maanta uga faa'iidaysan weynay intaan yarnahay? Gabdhaha gabooyaa ku salaamay, aad baan u salaamaya gabdhaha gabooya, maasha Allah, meel kasta joogtiinba. Maxaan markaa waqtigeena maanta u gelin weyne? Marka gabadhaas waxayna xusuusinaysaa dhalinyaradiina, dadkiina maanta jooga, Inta aad yar tahay eed maanta waqtigaagu yar yahay, ka faa'iidayso waqtigaaga. Haddaad wax qabsanaysay iyo haddaad wax kugu wen yihiin, maanta ka faa'iidayso, waayo berito waxay tiri ruugaga lagaa qali. Waa run. Soo qofku markuu weynaado ruugaga lagama qalo. 50 haddaa gaadhid, waa knee replacement iyo sokor baa kugu soo socota iyo pre diabetic baa tahay. Dadkeenu waa iska garanaysaa, qof walba kiintaal caloolu wataa, oo marka horeba dad caafimaad ka shaqeeya ma nihin, oo ama cunto caafimaad la cunaa ama iska shaqeeya ma nihin. Waxaynu iska nahay dad, alxamdulilah, bariiskooda iyo baastada iska ruuga, stressna uu ka batay, oo aan exercise samaynin, oo aan ordin, oo aan salad cuninin, oo aan cunto caafimaad cunin baynu iska nahay dhaqan ahaan marka la fiiriyo. Marka by the time at 50 qofka uu gaaro, qofka aan isdaba qabanin ama DNA giisa ama maarata genetically uusan dee caafimaad wadanin, waxaa u badan tahay in sidaasoo kale lagu dhaho waxaa lagaa bedelayaa ruugaga ama sokor baa kugu soo socota. Taasna Ilaahay baa qoray, alxamdulilah. Laakiin gabadhaas waxay inoo sheegaysaa dadkeena dhalinyarada ah maanta jooga in aynu ka faa'iideysano waqtigeena, in ilmaheena inagoo haysano waqti gelinayna, haddana aad ilmahaaga adigu isku caafimaadsiisid, alxamdulilah, waqti aad naftaada siisid, waayo waxaad og tahay ilmahaaga berrito waqtiga ay adiga ku gelinayaan waa waqti aad iyo aad u daciifa. Hooyada iyo aabaha hadday kula joogto, alxamdulilah, ma sheegin inay guriga kula degan yihiin, taasna maba dhacdaba. Hooyadaa ma sheegin inay guri kula degantay, laakiin aabaha iyo hooyada inay guri kula wada degan yihiin adoo qoysa oo reer leh maba dhacdaba. Laakiin laga yaaba in hooyadaa kula joogan tahay ama aabaha. Weliba aabuhu midhmidh yahay, waa odayaashu ma da-weyn maba gaaraan, they don't really live that long, they die early. Islaamaha weeye wax jooga. Islaamaha maybe hooyadaa inay kula degan tahay, waa haddaa gabar tahay. Haddaa wiil tahay, hooyadaa say kula degan tahay waaba yar tahayba, maba islaantaada maba la heshiinaysaba. Markaas waxay noqonaysaa inaad waqti siisid ama aad soo booqatid ama waxaas aad xaqeedii maarata inta aan kaga soo baxdid, laakiin waqtigaaga reerkaaga aad siisid 95%. Marka dadkeena maanta jooga ee qoysaska ah ee dhalinyarada ah, live your life, walaalo. Ilmahan berito reerahooday ku mashquulayaan iyo ilmahooda. Marka maanta intii lagu dhihi lahaa berri rugagaha lagaa bedelo ama xaydh baa ku fuushay, sokor baa kugu soo socota, ama wadnihii baa xaydh kaa fuushay, ama meelo kale lagaaga sheegsheegi lahaa, maanta exercise samee, gymka isu soo qor. Waxaad isi siisaa 30 minute keliya, naftaada siiyo, gymka isu soo qor oo orod. Cuntada aad cunaysid ka feker, oo cunto caafimaad loo sar leh, oo fitamiinaad leh, oo qudaar leh, oo vegetable leh, oo biyo badan oo cada clear leh, waxaas cab oo naftaada ka shaqee. Waxa weeye naftaada adiguna waqti siisaa. Toddobadan, sideedan, 10-kan ilmooda ma dabaantooda ka daba ordaysa, wii wii waa wii waa wii waa, hadhowna islaan waalaan u ekaanaysid. The reality is berito reerahooday ku mashquulayaan. Ya waxaad noqonaysaa islaantii sodohda ahayd baad noqonaysaa. Haddii aa wiil dhashay, naagtiisa sodohun baad u noqonaysaa kuruufta, haddaynan Ilaahay mid khayr qaba kugu soo beegin. Haddii ay gabar tahayna, ya reerkeeda iyo ilmaheeda ka wirwirsiinayo, waqtiga kuma haysaba. Marka walaalayaal, waqti isgeliya, gymka taga, stresska iska yareeya, alxamdulilah, naftiina ka warqaba. Taasi waa iga tusaale gabadhaasi, tusaalahaasi inoo sheegaysaa. Gabadh kale ayaa jirta oo joogta Minneapolis. Zaynab baan ugu wacayaa magaceeda, laakiin magaceeda waa yani magac kale leedahay. Zaynab is not her real name. Gabadhaasi waxay joogtaa Minneapolis. Waxay iyadu ka hadlaysaa oo ay naga siinaysaa, maaragtay, talo naga siinaysaa dadka waddankii aada ee soo guursada, dadka soo guursada, ama nimanka gabdhaha soo guursada ama gabdhaha wiilasha soo guursada. Waxay tidhi iyadu waa kasoo horjeedaa dadka waddankii taga qurbaha, I mean taga Soomaaliya ee dadka soo guursada, way kasoo horjeedaa, waayo iyada siday noo sheegtay uu ku xumaaday wiilkay soo guursatay. Wuxuu noqday wiil khiyaamay oo aan jeclayn, jacayl ku imaanin ayuu noqday. Sanadkii u horreysayna ay kala tageen, uu gabar kale oo hore oo kasoo horreysay oo South Africa markii hore la joogeen oo isla sheekeysan jireen oo jacayl iyo balaabala isku abuureen uusan u sheeginin, oo kasoo horreysay, markii dambe uu ka raacay oo ka guursaday. Gabadhiina markaa ay dareentay runtii, dee waad ka garanaysaa, qof wadankii qof u tegay, soo guursaday, aaminay, jeclaaday, soo kaxaystay, dee sugaysay maaragtay guri wanaagsan iyo nolol fiican ay la bilowdo, isagiina halkaa ku khiyaamay oo maaragtay kaga tegay. Waad garanaysaa dhibkeeda iyo maaragtay caloolxumadeeda. Marka gabadhaasi iyana waxay leedahay haltaasa igu dhacday. Sheeko dheer weeyaan oon runtii halkan lagu soo koobi karinin, laakiin iyaduna waxay leedahay anigu waxaan u digayaa gabdhaha wadankii u socda ee soo guursanaya wiilasha. Laakiin anigu iyada waxaan leeyahay caseba caseba weeyaan.
Waa jiraan dad ay u shaqayso oo kasoo guursado wadankii, alxamdulilah, oo maaragtay guur wanaagsan iyo barwaaqo Ilaahay siiyo. Bini aadamku waa sidaa. Halkan adoo ku guursaday, maaragtay, it doesn't work out. So runtii lama dhihi karo dadka xagga jooga inay wax gaara wataan. Kuwa halkan jooga, maaragtay, isguursadan u shaqaynin, kuwa halkaa laga keena u shaqaynin. It depends dadka. Marka you cannot use one case and say, "Oh, dadka xaggaa laga soo tago, laga soo kaxayso oo dhan is not gonna work out." Alxamdulilah. Ta saddexaad, maanta gabdhaha talooyinkaynanu insha Allah ka sheekeynayna. Ta saddexaad waa gabar joogta Australia. Australia ay joogtaa. Waxay tiri, 24 sano ayaan guri lahaa, bay tiri, oo aan reer lahaa, bay tiri, ilmo badana aan dhalay, bay tiri. Alxamdulilah, barwaaq ayaan ku jiray, bay tiri. I was happy with, maaragtay, guurkayga iyo gurigayga, odaygayga. I was typically happy, bay tiri, alxamdulilah. Waxay igu dhacday, bay tiri, dhowr bilood ka hor odaygaygi gabar buu ka bartay, bay tiri, Facebook. Gabar buu Facebooka ka bartay, Messengerku ka bartay. Waa midlife crisis, maaragtay. Waa nin 40 something jira, waa midlife crisis. Nimanka Soomaalida hadda maalmahan midlife crisis wax la dhahaa ayaa ku dhacaya, oo nin maaragtay wanaag lagu yaqaanay, mas-uul lagu yaqaanay, sharaf lagu yaqaanay, reerkiisa u wanaagsanaa, aabihii u fiicnaa ahaan jiray, wixii dadku ku yaqaaneen ba iska bedelayo hal mara. Wow, waa midlife crisis waxay gaalada ugu dhacaan, oo hal mara isbedelayo ama boorso yar madow qaadanayo oo ka dhacaya Muqdisho oo dhahaya qabqablaa noqonayaayo halay doorto boos oo waxyaabaha la imaanaya, ama mid maaragtay ina yar intuu arka ka daba ordaya. Niman badan baa midlife crisis ku dhaceen oo iyagoo 40, 50 years jira oo dee wixii wax badan oon laga aqoonin wejiyo badan soo saaray. Marka waxay tiri gabadhan Australia joogta, waxay tiri, odaygaygii 24 sana isqabnay, waxay tiri, dee dad waaweyn oo hadda 45, 50 years aan nahay, bay tiri. Calaa kulli xaal, gabar yar oo joogta, bay tiri, Austria waddanka la dhaho oo ku dhegan Australia, marano inuu ku dhegan yahay kole Yurubta ah, oo dadka ka imaanaya Africa ay soo maraan oo bilaa sharciga matalan ay tahriibta ku yimaadaan, gabar buu halkaa ka helaa. Marka gabadhu waxay tiri, nin waxaa la yidhi horta qofka qof kasta oo khiyaameeyo, khiyaamo wado, adduunka ma guuleysto. Haddii aad isku daydo qof inaad khiyaamayso, Ilahi subxana watacaala wuu ku fiirinaya, wuuna ku ogyahay. Ilaahay baa qalbiga iyo qulubta daalacda. Marka haddaa isku daydo qof bini aadana in aad khiyaantid, ogow inaadan ku guuleysanaynin, waayo qofkaas laga yaabo inaad khiyaami kartid ood qalbi kala siin kartid, laakiin Allah subxana watacaala qalbigaaga ayuu fiirinaya. Calaa kulli xaal, ninkii, waxay tiri, gabadhii jacayl ayay ku abuurtay, laakiin gabadhaasi ma jeclayn ee dan bay lahayd. Gabadhaasi waxay joogtay Austria waddanka la dhaho. Sharci ayay rabtay, bay tiri. Waxay rabtay inuu soo kaxeeyo oo waddanka Australia keeno, halkaas maaragtay sharciga ugu sameeyay. Intaas iyadu rabtay. Iyadu jacayl lama guursan, waayo gabar yar bay ahayd, bay tiri, da'yar. Isaguna oday weyn buu ahaa, bay tiri, almost aabaheed oo kale noqon karaa. Waxay tiri odaygii waa isduuduubay, alaabtiisii uu qaatay. Waxay tiri wuxuu u socdaa, waxaan u socdaa buu yidhi, Muqdishaan u socdaa buu yidhi, oo halkaasaan ka raadsanayaa jago iyo waxaasaan raadsanayaaba buu yidhi, tiri. Ma saas ahaa oo maa ka joogta hadda diyaaru ma nihiin oo baba mayoo baxayaa alcayl kule ma baxaysaa? Haa, bese nabadgelyo. Waxay tiri ninka waxaa u qabaa inuu Muqdisho iyo meelaha aaday oo boorsadiisi qaatay oo halkaas uu jago iyo balaayo ka raadsanayo. Dee waxaan idhi, dee ha kusoo quustee, yaa kama celin kartid, ha kusoo quustee, iska daawaan idhi, bay tiri. Anaa hawsheedii baan sii watay. Waxay tiri muddo 2 bilooda gabadhahan iyagaa noo fasaxay, matalan waxyaabahan aan sheegayno ma aha anugu waxaan kasoo qaatay, iyagaa voluntarily noogu soo dhiibay oo noo soo qoray. Markaan weydiiyey yiri waad wadaagi kartaa, soo ma aha waxaan uu ka qaadayo ama aan ku xamanayo ama aan maaragtay. Waa usually dadka hadallada privatekana dhex maraan. I have no right inaan dadka kale la wadaago, laakiin haddii aan weydiiyo ay dhahaan Amaal waa la wadaagi kartaa, dembi naguma aha because iyagaa noo fasaxay. Okay, marka waxay tiri gabadhii, waxay tiri calaa kulli xaal, duufow dheh, duuf dufow dheh, dufe. Gabadhii waxay tiri ninkii aan islahaa Muqdisho joogaayo dee jagay waxbuu ka raadsanayaa, adigu waa tegay, Austriyu tegay oo maaragtay meeshaasu tegay. Meeshaa markuu tegay gabadhiibu guursaday, halkaas aroos lagu galay. Waad ka garanaysaa maanta social mediaha wax la qarin kara malahan. Waxa weeyaan haddii aroos dhaco ama meel wax ka dhacaan, laasimu inuu qof sawir kaa qaado, qofkaasna uu soo dhigo Facebooka ama social mediaha. Teeda kale, balaayo qofku wuxuu qarinayo waxba waa khiyaamo. Khiyaamada iyo beentu isma qariso. Waxa weeye ninkii Austria tegay, gabadhii buu guursaday. Calaa kulli xaal, sawirraa laga soo qaaday, Facebook baa lasoo dhigay. Sawiradii bay gabadhii aragtay iyo ninkii maaragtay gabadhii meesha jooga.
Bas, waa iska aamusta, waxaa maysan dhihinin. Waa maqnaa, 3 bilood ba meeshu ku maqnaa. Waxay tiri, aniga go-aan baan gaaray, yacni marka uu soo noqdo inaan maaragtay waraaqdeeda ka qaato un baan go-aan gaaray, maadaama khiyaamada intaa la ii geystay. Ninkaan islahaa Muqdishuu joogaa oo jaga iyo waxbuu raadsanayaa, maadaama uu taa igu sameeyey, bas bay tiri. Waxay tiri aniga, waxay tiri, bas aniga go-aankaygii baan gaaray. Markaa oomateedkii waxaan yani go-aan baan gaaray in aanan isku sii maaragtay masayrsiin ama aanan waqti siinin ama maaragtay aanan ka daba wareegin, maadaama taa igu sameeyey. Anigu go-aan baan gaaray, bay tiri. Bas, adugu ninkii waa soo noqday. Waxay tiri markaa waxyaaba ayaa jirta, bay tiri, qofka bini aadanka marka ku dhacayaan marka u horreysa aa u malaynaysa shar inay kuu tahay, bay tiri. Waxa weeyaan waana nolosha gidinteeda. Waxyaabaha jira markay kugu dhacayaan adiga marka hore aad u malaynaysa inay shar kuu tahay, laakiin dib aa ka ogaanaysa inay khayr kuu tahay. Waxay tiri gabadhii, waagii saas ninkayga igu sameynayey waxaan ahaabay tiri gabdhaha aad iyo aad iyo aadka u buurbuuran baan ahaa, bay tiri, aadka u buurbuuran, ilaa iyo xad baan u buurnaa, bay tiri. Waxay tiri dee intaasna ma dhala, bay tiri, alxamdulilah, weligay gym ma tagin, bay tiri, weligay baasi baris kama ilaalin, bay tiri, weligay diet ma gelin, bay tiri, weligay, waxay tiri, dee waxaan iska ahaa, bay tiri, maasha Allah. Waxay tiri sheekadii ninkiyga markuu saa igu sameeyey, bay tiri, halkaas tegay oo gabadha ka guursay, sheekadii motivation ayay igu samaysay, bay tiri, in aan caafimaadkayga wax ka bedelo oo nafteydii wax ka bedela ayay igu samaysay, bay tiri, motivation ayay noqotay, bay tiri. So waxay tiri waxaan sameeyey gymka ayaan galay, bay tiri. Wixii cadhadii iyo maaragtay murugadii iyo wixii igu jiray oo dhan gymkii baaba kaga imid, bay tiri. Habeen iyo maalin gymka un baan ku jiraa, bay tiri, mashiinka un baan ku hordayaa, deg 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 deg. Marka calaa kulli xaal gabadha, wallahi alcadiim, ma idin tusayo sawiradeeda oo waa imay fasixinin. Of course that's her private pictures, I can't share it with you. Laakiin wallahi alcadiim, marka aad aragtid siday ahaan jirtay iyo sida ay isku bedeshay, you will be absolutely shocked the difference. Calaa kulli xaal, 3 monthskii, afartii saddexdii bilood u maqnaa, waxay tiri anigu gym un baan ku jiri. Waxay tiri waxaan iska soo saaray, bay tiri, gabadh isneela ah. Alxamdulilah, caafimaadkayga waan kusoo noqday, bay tiri. Waxay tiri calaa kulli xaal markuu yimid sheekadii dee waxay tiri anugu bes, anugu go-aan baan gaaray, ehelkayga waa lasku yeeray, bes waraaqdeedii baan rabaa baa waa kaas ah. Waxay tiri waddanka Australia waagaa imaanayna, bay tiri, waxaan kusoo galnay qaxootiga kaark baanu kaga nimid, bay tiri, Kenya. So annaga iyo ilmaheena iyo isagaba legally baanu ku nimid, bay tiri, inaanu isqabno. Marka waddanka Australia sharci baanu ku wada joognaa, bay tiri, laba qof oo isqaba oo legally, bay tiri, ilaa anigu aan legally divorce ku sameeyo oon furo mooyaane, qof kale sharci uma samayn karo, bay tiri, oo ma soo kaxayn karo. Matalan gabadhuu guursaday ma soo kaxayn karo, matalan sharci uma samayn karo, bay tiri. Bas markuu tii ogaaday wuxuu igu isku dayay, buu tiri, inuu igu soo noqdo, anigiina aan u diiday. Furiddii, waxay tiri, legalkana anigana uma samayn, bay tiri, waa ku xumeeyey, anigana uma samayn, bay tiri, legalkii suunan uba keeninba iyo gabadhii kale. Calaayi kulli xaal iyadii kalena ma gabadhii uu soo guursadayna ma sugina. Markay ogaaday, bay tiri, inuu meesha uusan sharci aysan uusan ugu samayn karinin oo uu xaaskii hore legal uu ku qabay uusan sharci u samayn karinin, dee waxay tiri iyana, waxay tiri bas, bay tiri, ina kala wad. Anigu marka hore meeshaa kugu imaanayay sheekadii, dee haddayba meesha waxba aadan ku haynin oodan isoo kaxayn karinin oodan sharci ii samayn karin, bay ku tiri, dee bas, bay tiri, anigu waxaan rabaa wiil yar oo isoo kaxeeya, waad iska fahmaysaa, marka shaqo iskuma lihin, bay tiri iyadiina. Calaayi kulli xaal wax badsa wax beel bay dhashaaye, ninkii beer cad buu kusoo dhexdhaca. Waxa weeyaan tiisaantiisii hore furtay oo ka tagtay oo waraaqdeedii ka qaadatay. Ilmihiisii waaweynaaday ee 20 jirada ahaa strange bay kala noqdeen oo relationshipkoodii aad buu u xumaaday, maadaama hooyadii waxaa ku hooyadood maaragtay waxaa ku sameeyey. Tii dambe ee yaraydu guursaday ee uu lahaa maaragtay aad keentidna, dee markay ogaatay sharci inuusan keeni karinin, dee ina ka tagta. Marka maxaa ku dhacday? Wax badso wax beel, yacni ninkii inuu labadiiba meeshii ku waayay ilmihiisiiba. Calaa kulli xaal gabadhii baan kusoo noqonayaa sheekadeedii. Anigu ninkaa dhib ma lahay, ninaa weligii waa guursan jiray waana ka tegi jiray, wax dhiba mataa ma arkee. Calaa kulli xaal gabadha sheekadeedii baan kusoo noqonayaa. Gabadhii waxay tiri markii gymkii aan tegey oo waxay tiri aan runtii aad caafimaadkay waqti u geliyey oo waxay tiri aan maaragtay gymkii galay oo maasha Allah iska shaqeeyey oo waxay tiri dee aad iyo aad quruxdeeda isoo celiyey, bay tiri, hilibkii badnaa iga dhacay, waxay tiri dhex yar samaystay adduun. Waxay tiri maalinta dambe oo waxay tiri generally happy waxaan u qaatay, bay tiri, waxaan il Ilaahay ii qoray oo maaragtay runtii aniga ay dan iigu jirtay, maadaama oo aan sida noqon lahayn haddee sidii hore ahaan lahaa, oo maaragtay sheekadan igu dhacday motivation igu samaysay oo maaragtay aan gymkii tegay oo waxaa alxamdulilah I'm happy, bay tiri. Waxay tiri maalintii dambe, gabadha waa gabar nasiib badanba, maalintii dambe waxaan helay, bay tiri, Waad helaysaa, maba ogeyn in booska cirin doono. Waxay tiri, calaa kulli xaal, gabadhii waxay tiri, maalintii dambe waxaan helay, bay tiri, nin 40 year virgin. Maka maqasheen moviega la dhaho 40 year virgin ah oo Soomaaliya weligiiba guursan oo 40 jir ah, oo waxay tiri millionaire ah, millionaire ah. Waxay tiri magaalada aan deganahay businessman oo waxay tiri millionaire weligiina guursanin, oo waxay tiri huteelada leh, oo waxay tiri aad yaabaysa. Alxamdulilah, nasiibkayga kaas baan helay, bay tiri. Waxay tiri ninka 40 yearska jira een weligii guursanin ee lacagta leh, calaaya kulli xaal, dee waxay tiri imuusan soo haweysteen, imuuna shukaansadeen, dee imuuna soo raacin ilhaan, bay tiri. Haddaan markii hore sidii waagii hore dee foostadaas ka ahaan lahay, dee aan buurnaan lahaa, laakiin maadaama oon dee hadda, waxay tiri, aan iscaataysiiyey oon gabar yar u ekaaday, dee waxay tiri, maasha Allah, calaa kulli xaal, I attract that man, bay tiri. Ninkaas 40 year virginka ah oo weligii guursan oo millionaireka ah, waxay tiri, for the rest of my life, bay tiri, weligay, bay tiri, inaanan shaqo dhow kasoo siirin, bay tiri. Alla naagtuna sii badana. Waxay tiri kaasaan helay, bay tiri. Waa sheekaysanay, sheekadaydii baan u sheegay, intaasoo ilmaa baa leeyahay, sheekadaas ay igu dhacday, odaygaygi naag buu iga raacay, waa kaa bababa bes, buu yidhi. Waxaas may anaa diyaar ku ah ku guursanaya hadda, ma saas ahaa bes. Waxay tiri weli aniga boogti way bugtaayo. Dee waxay tiri ilaa 6 bilood baa ninkii kala maqannahay. Calaa kulli xaal, siduu i xumeeyey, dee wuxuu igu sameeyeyna weli de waxay tiri aan ka gudba, laakiin bay tiri weli boogti way cusubta, ay tiri. Basaas ahaa, aroos baa ay dhigaysaa, aroosay ay dhigaysaa. Waxay tiri dee ninkan alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala irsaaqad buu siiyo, lacag buu siiyey, millionaire weeyaan, bay tiri. Alxamdulilah, qofka lacag laguma raaco, laakiin dee waxay tiri nin wanaagsan weeyaan sidiisa kale. Waban yaabanahayba ninkan ilaa inta sideeba u guur lahaa, waa iska calaf, bay tiri. Laakiin alxamdulilah, koley dee siduu ila dhaqmayo nin wanaagsan buu ahaa, bay tiri. Calaa kulli xaal, aroos waxaa la ii dhigay, bay tiri, magaalada Australia state, waa ilaa magaalada ee waddanka Australia. Dee waxay tiri adduunka aan la maqal baa la ii dhigay, bay tiri. Waxay tiri horta ninkii horaan kala tagnay. Arooskii markuu dhacay, waxay tiri guurba magaaladii ka guur Australia, ma Yurub buu tegay, ma Afrikuu tegay, meel allaale iyo meeluu tegay alaankaa war umahay, bay tiri. And I don't care, bay tiri. Ilmahaygana waa ma waaweyn, iyaga ishtirtaa, bay tiri. Hadday la xiriirayaan iyo hadday raadsanayaan, waa adult, bay tiri. Hadda fika ugu yar 18 years buu jiraa, bay tiri. Markaa wax iga quseeba leh, ninkii jaan iyo cirib meeluu dhigay lawaa, bay tiri. Ma fahanti? Aniga waxaan dhigtay, bay tiri, aroos. Dee waxay tiri maasha Allah, aroos waxay tiri adduunka la maqal baan dhigtay, bay tiri. Australia layskugu yimid, alxamdulilah. Nafsi bax baan helay, bay tiri, ciiltirana waan helay, alxamdulilah. Nin rich, I found a rich man, bay tiri. Adduunka how do you find, bay tiri, nin Soomaaliya oo rich ah oo millionaire ah? It's very rare, soo maaha? Anigu igu soo beegmay, anigu igu soo beegmay, bay tiri, alxamdulilah. Anigana waxay tiri ma heleen, bay tiri, haddii aysan taas igu dhici lahayn, oo waxay tiri ninkayguusanaa iga raaci lahayn, oo waxay tiri aanan gymka geli lahayn, oo waxay tiri aanan dee iscaataysiin lahayn, oo waxay tiri dee naftayda nafsadayda aanan ka shaqayn lahayn, ninkaas ma heleen, bay tiri, imana soo haweysteen, mana arkeen, bay tiri. Marka iyana waxay ka sheekaynaysay oo ay noogu soo dirtay sheekadan maanta. Mar baan ka hadlaa dumarka jabkooda iyo waxa lagu sameeyey iyo maanta nimanka jabkooda ka hadlaynaa iyo gabadhaha guushoodan ka hadlaynaa maanta. Maskaxdii wayna daashay, maalin walba si looga sheekeynaya gabar la dhibayo, gabar laga tegayo iyo gabar la rafaadinayo, wayna daashay maskaxdii maanta. Maanta waxaan ka sheekaynaynaa gabdhaha triumphkoodaan ka sheekaynaynaa iyo farxadooda ayaan ka sheekaynaa. Ninkay dhibayso haddaba iskaga bax meeshan. Calay kulli xaal, waxay alxamdulilah, bay tiri, weligay, bay tiri, inaanan shaqayn doonin, bay tiri. Ninkaas alxamdulilah barwaaqaan ku jiraa, bay tiri. Waxay tiri guri half a million baan gatay, bay tiri, Australia aan ku jiraa, bay tiri. I am happy, bay tiri, alxamdulilah. Waxay tiri hadda waan dhaafay, bay tiri, xilligii dhalmada, 45 years baan jiraa, bay tiri. Intaasoo aroosaa lay sameeyey. Waxay tiri farxad baan ku jiraa, bay tiri. Haddii odaygayna ilmo uu rabo, waxay tiri, aniga ilmaan dhalay, I have like six seven kids, bay tiri, from the previous ninka. Ninkayga hadda ilmo male, bay tiri, oo weli muu soo guursan. Ah, qof ay soo wacay kowdhe. Laakiin waxay tiri haddii uu ilmo rabo, ma rabo, bay tiri, inaa celiyo. Soomaaliyaan geynayaa, bay tiri, gabar yar oo 15 jir ah baan usoo guurinaya oo Ilaahay subxana watacaala ilma ka siiyo, Ilaahay ilmaha ku irsaaqa baan usoo guurinaya, bay tiri, oon usoo aroosaya. Waayo waxay tiri hadda xilligaan ilmo dhal lahayn waan dhaafay, bay tiri, alxamdulilah. Intaasoo barwaaqaaba ii geliyo ii sameeyey, bay tiri, alxamdulilah. Marka maadaama uusan isaga hore ilmo u dhalin, bay tiri, haddana diyaar baan ahay, bay tiri, anytime uu rabo inaan wadankii geeyo oo inan yar usoo guuriyo, bay tiri, alxamdulilah. Marka calaaya kulli xaal, gabadhaasi waxay noola soo wadaagtay, insha Allah, arrinteedu waxa weeyaan.
Waxay tiri, walaalo, gabdhaha, bay tiri, guurka ka xumaadeen ama wiilasha guurka ka xumaadeen, labadoodaba kay doontaba ha ahaadee, ee waxay tiri ee maaragtay isku gudbinaya gidaarka, ee qof walba ka baqayeen, qof walba aaminaynin, ee qofkii hore noloshiisa maaragtay soo xumeeyay ama nolosheeda soo xumaysay awoodda badan siinaya, ee ka fekeraya, ee nin walba isaga ku fiirinaya ama naag walba iyada ku fiirinaya, bay tiri. Waxay tiri, wixii shalay dhacay waa dhaceen, bay tiri. You have to move on, you have to trust again. Waa inaad naftooda waqti siisaa. Saas ayay idinkula soo talinaysaa gabadhaas, insha Allah. Waxay joogtaa Australia. Sheekadaada, walaashiis, aad ayaad u mahadsan tahay. Your life waa nala soo wadaagtid, aad ayaad u mahadsan tahay. We really appreciate, we love you, alxamdulillah. We really, alxamdulillah, masha Allah. It's a beautiful story. It's a story of triumph, maaragtay, and happy and masha Allah. Marka maanta sheekadeeni saddexdaas gabdhood baan kusoo dhamaynaynaa. Berri ama saa dambe, insha Allah, wiilasha idinkana wixii story wanaagsan haya oo dadka lala wadaagi karo, insha Allah, ama kana ahaato mid dumarka ku saabsan ama ma ahaato mid nimo ku saabsan, it doesn't matter waxay tahay, fadlan noo soo sheeg. Waxa weeye, ma sheegay magaalada joogtid iyo magacaaga iyo personal informationkaaga. I am not going to tell, masha Allah. Laakiin storyga hadduu yahay de story wax laga baran karo matalan, oo wax laga faa'iidi karo, oo dadku ay maaragtay u baahan yihiin, alxamdulilah, why not? Waxa weeyaan nolosha experiencega ama waxa qofka soo mara waa book weeyaan, waa book. Waxa loo tagin school, waa wax school loo tago wax ka qaalisan weeyaan, waa life experience weyn. Marka life experiencega haddaad nala wadaagtid, dadka kaa yarar la wadaagtid, dadka walaalada ay kaa yarar ee hadda maaragtay soo kacay la wadaagtid, alxamdulilah, wallahi bilahi, dad badan ayaa wax ka qaadanaya, alxamdulilah. Marka maanta saddexdaa gabdhood ayaan kusoo koobaya, insha Allah. Dhammaantiin khayr baan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.